Hooyo iyo aabbo sidaada xumaada, war soo dhawaada inaan ruan salaamay. Hooyo iyo aabbo sidaada xumaada oo daba sidaada dabagala noqda mooyaane, lama arag hooyo iyo aabbe mas-uuliyad ku qaada inay carruurtooda laayaan oo beerka xabad kala dhacaan. Maxaad inagu tidhi? Waxaad tidhi askari baa la dakray, waxaa la dakray askari. Kow, maxaa lagu dakray? Xabad ma ahayn, muxuu ahaa? Dhagax. Ha, maxaa askariga loo qortay? Inuu dakharka u kaliya adaygo, inuu candhuufta u kaliya adaygo, wax kastoo kaga imanaya ilmihiisa inuu dulqaad ugu yeesho. Maxaad noogu caddaynaysaa marka inaad askar wadatay? Annagu waxaanu qabnaa inaad ahay daaquud uu soo kiraystay mujrimka bartay sida waxa weeye loo baabiyo dadka sibiliyaanka xaquuqdooda iyo sharafkooda. Annagu waxaanu ku arkaynay inaad tahay daaquud uu soo kiraystay oo lonjineer u ah inuu baabi'iyo sableesinkii uu mas-uuliyaddooda qaaday inay nabadgelyo ku noolaadaan. Booliiska waxaa la baraa qaabka looga hortago dadka mudaharaadaya. Booliiska waxaa la baraa sida loo ilaaliyo khasaaraha ka iman kara mudaharaadka. Booliiska waxaa la baraa sida loo dejiyo bulshada iyadoo oo loo adeegsanayo qaabab iyo heerar kala gedisan, oo ah inay booliisku iska soo horraysiiyaan macallimiinta iskuullada dhigta, inay iska soo horraysiiyaan mu'aadimiinta masaajidada ka aadintay, culummada, madax dhaqmeedyada, hooyooyinka, dadka caqliga u saaxiibkaa, in laga hor keeno carruurta oo dadka rayidkaa marka hore lagu dayo inay iyagu xakameeyaan waxa weeye fire populationka dhacaya dabka. Lama arag nin sheeganaya booliis oo sita surwaal jeenisa iyo kaba sandhala iyo shaadh tuuta ah. Hadeeg, kaba sandhala iyo surwaal jeenisa iyo kaba, waxa weeye kaba sandhala, surwaal jeemisa iyo shaadh tuuta ah iyo koofiyad isku sita oo aan saddex habeen seexan oo muraar dilaac ah oo isagu u baahan in la ogaado xaaladdiisa caafimaad iyo noloshiisa psychologiga la ogaado, oo $70 lasoo siiyey shubariisa iyo caagad saliida, oo toddoba ciyaala iyo laba naagood ka yimi, oo labada indhood dhiig weegyihiin oo dab dhuusay, oo isagu u baahan in la siiyo kiniin lagu dejiyo depressionkiisa la siiyo. Inta aad ka ilaalisaan hurdada oo aad saddex habeen meel ku haysataan oo qaad ku soo daldashaan, dadkii la xerayn lahaa ee cusbitaallada la geyn lahaa intaa qoryo u soo dhiibtaan, dadkii la xerayn lahaa ee laga xerayn lahaa shicibka laga xerayn lahaa intaa qoryo u soo dhiibtaan, waxa weeye ammaan bay ilaalinayaan baa odhanaysaan, soo maa? Dabeetana carruurtay laynayaan, soo ma? Dabagalow, adaa markaa fasaxaya inay carruurta laayaan, soo ma? Haa, eg, nin sita kaba sandhala iyo surwaal jeenisa iyo shaar tuuta ah, saddex habeenna soo jeeday oo qayilayay, oo hurdada ka ilaaliseen, oo waxa weeye khayr mas-uulah, oo lix carruura dhalay ama sagaal carruura dhalay, oo isagu laba xaas leh, oo aan noloshiisii waxa weeye ku fillayn, oo aad $70 iyo waxa weeye shubariis iyo caagad saliida siisaan, oo u baahan isaga laftigiisa in depressionkiisa loo saaro dhakhtar oo la ogaado xaaladiisa caafimaad sida ay tahay, iska daa ciduu mas-uuliyaddooda qaadiyo ammaankeedi, intaa baabuur ku soo gurtaan soo inay carruuraha laayaan janan uguma tiid adigu. Kriminaaladaad ku jirtaa, Jenaraal Dabagalow. Bilihii Rabadaan maalmihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Waxaad ku jirtaa kriminaalada caadaystayee ku xun sida shicibka loo laayo. Carruur baa lagu laayay Hargeysa, carruur baa lagu laayay Burco, carruur baa lagu laayay Ceerigaabo, carruur baa lagu laayay Boorame. Sharciyadda dhigaysa dadkii dilkan sidan u qorshaysanay waxa weeye lixda gobol ee Somaliland laga fuliyey aad adigu xalaalaysay, ee ciidamada aanu ogeyn ee toddobada casho ku qayilayay ayda ee hurdada laga ilaaliyey, waxa weeye iyagu u baahnaa cidna siisa, aa qoryaha ugu dhiibteen, carruurta ugu sii dayseen, maxkamadeedii baa la iska rabaa maanta. Waxba suuqan shiraaqlaha ku warwareegin, waashmaan shiraaqlaha ma tiida, ammaanka Somaliland baa tii Talyaanka ah. Maad keenin askari, hal askari oo maxkamad saaran oo aad leedahay haddii dhagax lagugu dhuftay maxaa keenay inaad xabad ku rido, carruur ku rido?
Askariga dhagax baa ku dhacay, dhagaxu wuu dhacaa. Mudaharaadada askariga waa la dakraa. Dhulka caadiga ah ee waxa weeye adduwanaha ka diiwaan garaysan baa askarta dhiiggooda dhul loo qubaa, ambalaase lagu guraa. Ma jirto askar intay qoryo la soo baxdo waxa weeye shacabkooda rasaas la dhacdo, beerka kala dhacda carruurta, ma jirto. Maad keenin oo maxkamad maad keenin. Waxa weeye dakharku, Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: haddii qurgooyo timaaddo, qooni hadhan. Haddii qurgooyo timaaddo oo ay nafa go'aan, qooni hadhan. Waa lay dakhreeyo, waxa weeye musbaar baa xagtay, meeshii dhimashaa taalla. Waxaad xalaalaysay, Dabagalow, inaad samayso assassination genocide. Maxkamadda booliiska adduunku iyo kuwa dembiyada dagaalku mid la ilaawey maaha. Maad keenin saddexda gobolba dadkii lagu laayay, ciddii laysay maad keenin. Xeer ilaalintaada loogama yeedhin. Saxaafadda xorta ah kagamaad jawaabin kiiskan dhacay ay ku ceebaysan yihiin ciidamadii ammaanka ee boliiska ku ceebaysan yihiin. Dadka mudaharaada ee carruurta ah ee guryahoodii ay ku dhasheen joogay, dareenkooda ku muujinayey, cadhada iyo murugada leh ku muujinayay, inta lalayska laayo oo sidii digaag waxa weeye la laayo. Janan baan ahay oo waxaan soo marmarayaa Shiraaqle, hooyooyinka iyo warrama, miyaa wax tuuga aragteen? Mobil miyaa laydinka xaday? Dhidhidhidhidhidhidhi. War waxaasi wax cilmi ku salaysan noqon maaya. War maxkamaduhu, adduun weynuhu wuxuu u shaqeeyaa sharciyadda, waxaa loogu shaqeeyaa sharciyadaha, si siman baa loogu shaqeeyaa. Sida simana loogu shaqeeyaa waxa weeye, mudnaanta koowaad waxaa leh muwaadinka. Waxaa loo shaqaynayaa waa muwaadinka. Tuutaha waxa loo sitaa waa muwaadinka. Dastuurka waxa loo sameeyey waa muwaadinka. Dowladnimada waxa loo sameeyey waa muwaadinka, inay intuba dabaanad qaataan cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo ammaankiisa. Nooma ahaysid, noomaad keenin, namaad soo hordhigin, ismaad casilin. Mar haddii ciidamadii amniga ee adigu aad tidhi waxaan kafaalo qaaday hooyada iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo dadka shacabkaabaan nabadgelyadooda kafaalo qaaday, mar haddii saddexda gobolba meydkoodii laga soo sheegay, ismaad casilin oo maad odhan waxaan iska casilay dareenkaa murugada lee ku dhacay shacabkayga, aan dabaanad qaaday ammaankooda. Weli janankii baad sii tahay. Wixii waxaan geystay ee aanu ognahay ee aad taliska guud ka soo abaabusheen, ee aanu ognahay ee burmadka ahaa, ee aanu ognahay ee aad saddexda afarta cashee kontiniyada ah hurdada u diideen ee qayilaayey ee khayra mas-uuliyiinta ahaa, qof saddex habeen soo jeeday inuu shaqo qaran qabto, weliba shicib ka hor tago isagoo hubaysan aa samayseene criminalka ahaa, diyaar baanu nahay inaan maxkamadeedii furanno. Diyaar baanu nahay inaan maxkamadeedii furanno. Somaliland waa society shacbiyado isu tegay oo ku tashaday inay wada noolaadaan. Shacbiyadaha Somaliland ee isu tegay ee society-ga ah ee ku tashaday inay wada noolaadaan waxay ku heshiiyeen axdi qarameed dhigaya inay uga gudbaan dastuur. Dastuurku wuxuu caddeeyey xaquuqda muwaadinka, inuu muwaadinku xaq u leeyahay inuu muujiyo dareenkiisa oo uu isu taago, u soo baxo. Waa caburin shacbiyadeed weeye, waa afduub waxa weeye shacbiyadeed weeye, waa xasuuq shacbiyadeed weeye, waa genocide carruureed weeye. Genocide weeyaan. Waa arrin ku xun shuruucda waxa weeye aadamaha ku xun, waa arrin ku xun xuquuqda diinta Islaamka ku xun, in carruur dhallinyaro ah oo minoorahoo da'doodu waxa weeye 20 iyo wixii ka hooseeya ah, oo aynu odhan karro garaad ma waxa weeye garaadkoodu ma buuxo, in carruur suuqa rasaas lala dhaco. Jawaabta aa bixiseenna ay noqoto askariga waa laga gardaraayo, dhagax baa ku dhacay. Askariga waxaa mushaharada loo siiyey inuu dhagax ku dhaco. Askariga waxaa mushaharada loo siiyey oo dareyska loogu geliyey inay xabadi ku dhacdo. Askariga waxaa loo siiyey karaamada iyo lambarka iyo mushaharada ee uu dastuurku u ansixiyey inuu yahay askari.
Inuu ilaaliyo sharafka shacabkiisa uu mushaharada ku qaato ee uu lambarka ku leeyahay. Haddii